Saaxiib yaal, waxaa idin sheegaa faahfaahin ku saabsan kaarkan iyo baasaboorka Soomaaliga. Baasaboorkan Soomaaliga ujeedin waxa weeyaan baasaboorkayga Soomaaliga ugu horeeyey ee aanay qaato weeyaan. Markii hore Soomaaliya kasoo baxay, anigii familkayga waxaa qaadanay baasaboorka laga qaaday jiray Cabdirashiideye ee lagu dhejinaya. Dadka badankiisa way yaqaaniin, inta xoogaay oo waaweyn ani camal eh. Sanado badanaa kasoo wareegatay, kan muusan jirin. Alxamdulilah, Soomaaliya ku laabtay 8-da bishii January ku laabtay 2026. 11-kiina waxaan goostay baasaboorkan Soomaaliga ahaan goostay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan baasaboorka Soomaaliga haysto. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeedna aad iyo aad uga mahad celinaa. Wax laaluush liigama qaadin, si fiicana liigu shaqeeyay, waa liisoo dhaweey. Aad iyo aad ay umahadsan, sharaf iyo karaam. Kaas markaa kasoo gudbo, tikidaan goostay. Waxaa rabay inaan Kenya aadaan aan rabay. Kenya markaa aadayay, fiisayga waxay okay iska ahaayeen. Fiisaygaa soo goostay, tikidkaygaa soo goostay, waa soo baxay. Markaan soo baxay, airportka imaaday, wax maysan jirin oo lasii shaaciyey inaan u baahanahay kaarkan. Marka ugu dambeysay diyaaradda meesha aan ka raaci lahay aaday, qof booliiska Soomaaliyeed ka tirsanaa meesha taagnay. Waa ka xumahay sheekada inay booliiska Soomaaliyeed iga soo dhex galeen. Wuxuu dhahayay dadka waxaa la celinaya. Horta sheekadii aan idin dhex marin, dadka baasaboor Soomaaliya haystaan keliya ah kaarkan loo dirayo, dadka dhan ma loo diraynin. Haddaa baasaboor European haysatid ama baasaboor ajaanib haysatid, ma loo baahno kaarkan, ma loo baahnayn. Aniga document Europeana waa haystay, laakiinse waxaan ku daray bagaashkan iskaga daray, maadaama baasaboor Soomaali aan haysta. Aad iyo aad u faraxsanay 100%. Waxaa raba asiga inaan ku raaco. Asxaaba ay la socdeen oo baasaboorkooda maxaa Europeanka taagteen waa iska gudbeen. Aniga waa lii celiyey xoogaa. Nimanka waa isku dhacnay. Waxay noqotay calashaan keligayga iyo nimanka meesha haysteen. Dadka dhan lacagta iska bixinayaan qaarkood, qaarkoodna lacag maysanaysan, way iska aamusnaayeen, way baqaayeen calashaan cabsi saa'idaha Soomaaliya ka jirto. Runta in la sheegaa loo fiican yahay. Cabsi saa'idaha Soomaaliya ka jirto oo laga baqaayo dowladda oo muxuu ah dadka xukunka hayaan oona wax la dhihi karin, hadal lagu celi karin. Taas dadka Soomaaliyeed kulligooda dhammaantood ha ogaadaano. Dadka dowladda aad iyo aad ay uga baqayaan, hadal kuma celin karaan. Taas ma laga baqaayo. Ani inaa sheega muhiim waay. Waxaa la dhahay $30 bixi baasaboorka, maadaama uu Soomaali yahay ambi kale baasaboor European ah loo baahan yahay. Saas camal waay, waayo dadka Europeanka haystaan way gudbayaan. Kadib ani waa isku dhacnay, waa qalqaylinay. Kadib waxaa fahmay inay meeshaan wax ka jirin, inaa muxuu ahaa tood isheeg iska baxo oo xaafadeeda u laabtay, inaa $30 bixiyo. $30-kii hooyadaa wacay, lacag maanan haysanin. Alxamdulilah, way isoo dirtay. Lacagta meeshaan ku bixiyay waa kasoo tagay. Dad badan oo lacag haysanin oo muxuu ahaa qaarkood shaqo iskaga socdaan, qaarkood caafimaad u socdaan, qaarkood waxyaabo kale ay qabsanayaan, meesha ku dhibaataysnaayeen 100%. Dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed, niman yahow, waxaa idin sheega, dadkan adinkaa u dhaarateen, mas-uuliyadaa qaadeen. Maalinkan maanta ma ahan calashaan ina la dhaho. Anigana waxaan ku dhahay, waniyo kaarkan maxaa waaye? Waxay dhaheen Digfeer aad bax, Digfeer tag, isoo talaal, soo noqo. Cashaan waxaa la rabay in waxa lasii shaaciyo ayadoona kaarkan la haysan lama duulaayo, diyaarad ma ka baxayso. Muhiim waaye inaa shaacisiin, ina dowladda meel walba ka sheegtaa loo baahan. Laakiin markaa isbaaro yariisa oo dadan iska dhigatiin, dadka markay kusoo dhacaan lacagta ay ka qaadatiin ayagoo diyaaradda raacayaan, wax laga xumaado, aad iyo aad looga xumaado oo caqabad weeyaan. Aniga arrintan inaan ka hadlo waa rabay 100%, laakiinse maadaama maxaa la dhahaa isheeg waxyaabo badan aan ka hadhadlay, dad oo isku dhowdhownahay waxay ugu dhaheen annagaa kusoo raadinayna calashaan dowladda dhankeeda annagaa joogno, yaa noola soo kaadirin, cagaha dhulka dhigo. Saas dartiisa aniga I don't care, wax miiga galin 100%, haddaa liidila iyo haddaa liiska dhaafayo. Laakiin arrintan arrin ceeb ee weeyaan, waana ka xumahay inay igu dhacday. Waxaana go'aansaday inaan hadda ka hadlo 100%, waayo markaa Soomaaliya ka tago oo meel dheer aado, haddaa kasoo hadlo waxay ka turjumaysaa calashaan fulaynimay ka turjumaysaa iyo doqonnimo iyo khayaano ay ka turjumaysaa. Inta aan joogo inaan ka hadlo, aan dhaho arrintaani arrintaana jirto, waa laga maarmaan. Kulligiina dhammaantiin oo mahadsantiin. Soomaaliya ha noolaato. Corruptionkana iska dhaafa, Ilaahay ka baqa, xaaraan waayo 100%. Anina lacagteyda waan idin haystaa, Ilaahay agtiisa inkama saamixin. Ha ogaada kulligiina dhammaantiin.